Daawadayaal, labadii toddobaad u dambeeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo waxaa lagu arkayey sawirka calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Madaxda gobolka iyo degmadu arrintan kama hadlin, waxaana bulshadu isweydiinayaan sababta xukuumaddu arrintan tallaabo uga qaadi weyday ama uga hadli weyday. Magaaladan Ceerigaabo, daawadayaal, waa magaalo madaxda gobolka Sanaag.
Magaaladii Ceerigaabo ahayd gudaha ayaa la isla galay. Guri kasta oo ku yaalla magaalada waxaa lagu buufiyey astaanta SSC Khaatumo, calanka SSC iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay magaalada muuqaalka ka muuqda? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gudaha magaaladana ku jira, waa Ceerigaabo. Bannaanka magaaladana hubkii ugu cuslaa, ciidankii ugu faraha badnaa ayaa wax ka yar kilomitiro aad u kooban u jira magaalada. Ma jiro awood ciidan oo maamulka Muuse Biixi oo hortaagan ciidanka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan dul istaago warbixin kooban, sidee xaaladda magaalada noqon doontaa? Ciidanka Muuse Biixi awood ma u yeelan doonaan 2024 inay magaaladaasi ka difaacaan SSC Khaatumo? Awoodan ciidan ee SSC na intee in la eg bay ku qaadan kartaa hadday magaalada ay noqoto inay xabaday ka bilaabato? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Muuse Biixi wuxuu marayaa meeshii ugu adkayd, culays siyaasadeedkii ugu xoogganaabaa saaran. 3 bilood waxaa ka dhiman doorashadii, guuldaraduna waa maalin walba oo isdaba jooga. Dhinaca kalena isla Isaaqii gudahooda ayaa ku kacsan ninkii Muuse ahaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada loolan adag oo Isaaqu dee ay ku noqdeen fallaago, oo inta badan kuwii waxgaradka ahaa ay maanta Habar Awal dareemeen gumaadka iyo dhibaatada Isaaq intiisa kale ay u geysanayeen intii ay talada hayeen. Qof walboo damiir leh Ciro ayuu la safan yahay. Muuse Biixina dhabarjab ayay u tahay Cabdiraxmaan Ciro oo loolan adag ku jira. Fanaaniin fara badan oo ciqaabi jiray Muuse Biixina waxay usoo heesayaan Cabdiraxmaan Ciro. Dadkii uu xabsiyada ku iloobay ayaa qaarkood waxay leeyihiin haddaynu bannaanka usoo baxno annagu Cabdiraxmaan Ciro ayaanu taageeraynaa. Dadka kale ee uga cararay Hargeysa iyo Burco nidaamka Habar Awalna waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro ayaanu la safannahay. Xaalad guraacan baa ka taagan Burco iyo Hargeysa. Gudaha ayaan isla geli doonaaye wax badan baan idinkaga sidaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Nimankii Awdal ahaana waa Awdal State, waxay wacad ku mareen in ay is-abaabuleen, hub haystaan, weliba ay dagaalami doonaan muddo kooban gudahood, iyagoo weliba ku dhaaranaya in ay gacanta ku dhigi doonaan halka ay SSC Khaatumo ay gacanta ugu dhigtay Faysal Cabdi Bootaan. Waxay Awdal leeyihiin annagu Muuse Biixi baynu gacanta ku dhigaynaa. Arrintu waa qaraar tahay, dhinac kastaan idinka tusi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaleba mar walba waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhawaada. Ceerigaabo gacantii SSC bay gashay, magaaladii gudaheeda ayaa la iskula jiraa. Shacabkii magaalada ayaaba SSC jecel. Waxaan arkayaa muuqaal uu soo duubay qof aanan SSC ahayn, oo taa micnaheedu yahay inuu yahay muuqaal ka hadlaya marxaladda dhabta ah ee magaalada ka jira. Weliba muuqaalka waxaynu ka dhex arkaynaa guryihii oo lagu asteeyey SSC, calanka SSC Khaatumo iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Miyuunan ahayn wax lagu farxo in magaaladu maanta ay sidan u eg tahay?
Daawadayaal, labadii toddobaad u dambeeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo waxaa lagu arkayey sawirka calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Madaxda gobolka iyo degmadu arrintan kama hadlin, waxaana bulshadu isweydiinayaan sababta xukuumaddu arrintan tallaabo uga qaadi weyday ama uga hadli weyday. Magaaladan Ceerigaabo, daawadayaal, waa magaalo madaxda gobolka Sanaag.
Xaaladda Ceerigaabo waa xasaasi, waa kulushahay. Inta aanan u gudagelin marxaladda magaalada gudaheeda ka taagan, ciidamada gaafureegaya gudaha magaalada oo SSC Khaatumo ah iyo kuwa kaabiga ku hayaba, waxaan rabaa in aan marka hore si guud uga hadlo marxaladii Muuse Biixi iyo taliska 3da bilood ay u dhiman tahay doorashada November 2024, xaaladda Hargeysa iyo guud ahaanba siyaasadii Muuse Biixi iyo maamulkii Somaliland sida ay xaaladdu ka marayso ayaa iyaduna muhiim inoo ah. Gudihii Isaaq ayaan ka dhex bilaabayaa. Cid alla iyo ciddii damiir leh oo Isaaq ka soo jeeda u dhashay waxa ay la safteen Cabdiraxmaan Ciro, ninka keliya isku wadi kara dhulka Somaliland, ninka keliya isku wadi kara midnimada Isaaq.
Ninka keliya ee dadka dariskaana ixtiraami kara. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaatay kalsoonidii shacabkii deganaa dhulkii Muuse Biixi laga taageeri jiray. Waa xisbiga keliya ugu awoodda badan xisbiga Wadani, waxaana taasi ka dhigan tahay in isla markiiba Muuse Biixi uu arkayo calaamado muujinaya November haddii la gaaro doorashadu in uunan asaga ku adkaan karin, maamulkana uu noqon doono maamul ama Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne ka noqdo ama burbur xoog leh gudihii Isaaqna ay qori isku qaataan. Waa la isdilaya haddii November doorasho la wada ogol yahay ay dhici weydo, meesha waa lagu kala tegayaa. Haddaba hanjabaadyo kala duwan bay muujinayaan Isaaqa gudahooda, iyagaa qoryo isku wata. Waxay leeyihiin Muuse wuxuu noqon doonaa maxbuus, annaga ayaana gacanta ku dhigayna. Waxayna wacad ku mareen ciidan diyaarsan beelo Isaaq ka mid ah inay xabad ku bilaabi doonaan hadduu la yimaado waxyaabo lid ku ah doorashada November, ama haddii uu la yimaado doorasho ku shubashaa. Labadaba marba waxay Isaaqa gudahooda leeyihiin xabad baynu ku bilaabaynaa Habar Awal. Khiyaanadii Habar Awal waa la fahmay, waxalla iyo wixii dibandaabyo ahaa oo ay ku wadi jireen Isaaqa intiisa kalena waa laisla ogaaday. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu qaatay intii aftahano ahayd. Ciro ayay taageersan yihiin fanaaniin, abwaano, hadduu Alla ku idmaayo suxufiyiintii ugu qaalisanaa beel ahaan ka soo jeeday Isaaq oo qaarkood dibadjoogka ahaa maamulka intuu korneelka wareeray ee Muuse Biixi uu gaaminayey. Saaxiibkay Cabdirasaaq Teera waa nin Cabdiraxmaan Ciro taageersan. Saaxiibkay Maxamed Yuusuf Bakayle waa nin taageersan Cabdiraxmaan Ciro. Fanaaniinta Soomaali isku wadi kara waktigan Ugbaad Aragsan ayaa ka mid a, dhowaan ayay hees usoo qaaday, waa ay soo gaadhay heestaasi, waxayna dhammaantood muujinaysaa in la gaaro waktigii gabagabada Muuse Biixi. Xaalka Isaaqna meel xun buu marayaa. November ama Muusa ka degaya xilka ama Isaaqa xabad iskala daalaya, waa xaqiiqo dhaba. Waxaana hubaa in lagu kala bixi doono 3 bilood kadib Hargeysa iyo Burco hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena Awdal, nimankii Samaroon, subxaanaka yaa cadiim, markaa waxay leeyihiin Cabdulaahi Balwaano Awdal States waxay noqon doontaa Awdashii gacanta kusoo dhigi lahayd, maxbuus ka dhigi lahayd Muuse Biixi. Waxay yidhahdeen hadday SSC Qaatumo Faysal Cabdi Bootaan ay xabsiga dhigeen, annaguna Muuse Biixi baynu xabsiga dhigaynaa. Goodinta ka timid Awdal State ayaa kusoo beegmaysa xilli Isaaqu uu kala jaban yahay. Xaaladdu waxay maraysaa waxaa lagu badbaadi karaa in Cornel Biixi xabsiga la dhigo, laga qabto dalka, si lamidana laga qabto dadka dariska ah. Ninkan darisna uma roona, dadka deegaankana uma roona, Isaaq uma roona, Samaroon uma roona. Qof uu u roon yahay Muuse Biixi ma jiro in gacan bira lagu qabto mooyaane. Waayahay, xaaladda gudaha iyo siyaasaddii Muuse meeshay ku dambayso waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Ceerigaabo waxay u eg tahay Laascaanood 2023. Laascaanood calaamadihii aan ku arkayey 2023 ayay Ceergaabo hadda igaga muuqanaysaa. Weliba magaalada Laascaanood dhammaadkii sanadkii 2022 ay ku bilaabatay. Mar haddaad aragtaan guri lagu buufinayo SSC ama calanka SSC Qaatumo ama calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kacdoonkii buluugga ahaa ayaa ka dilaaci doona Ceergaabo. Awoodda hadda muuqatana SSC baa iskale oo Ilaahay uu ogyahay. Ma jirto maanta cid u babac dhigi karta hadday xabad noqoto. Maamulkii Muuse Biixina waaba ka jeestay magaaladii. Ma jiro ciidan ilaa weli hortaagan SSC Qaatumo, laakiin qaab siyaasadeed ayay SSC sheekada u wadaaye. Ciidan baa gudaha loo diray, dhammaan guryihii ku yeelay Ceergaabo ayaa la buufiyey. Maxaa lagu buufiyey? Calanka SSC Qaatumo. Waxaa lagu buufiyey astaanta SSC, waxaa lagu buufiyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudihii ciidanka markay galeenna wax ka yar 10 kilomitir ciidankii ugu quwadda weynaa ee SSC Qaatumo ayaa u jira magaalada. Markay noqotoba, saacadday noqotoba, gudaha magaalada la geli doonaa. Maalmaha nagu soo aadana Ceergaabo waxay noqon doontaa meel ay ka qudbayn doonaan insha Allah garaadada SSC Qaatumo iyo maamulka SSC iyo guud ahaanba shacab weynaha magaaladaasna. Waxay qayb ka noqon doontaa gulufka colaadeed ee lagu tusayo jabhadda SNM jabkooda hadduu Alla idmo. Waxaan ku faraxsanahay Ceergaabo oo aan ku arkayo astaanta SSC iyo calanka SSC iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa magaaladii aan anigu marnaba marnaba aynan ishaydu ka jeesan doonin, maadaama ay muhiim u tahay dadka deegaankaasi inay helaan waxay ku faraxsan yihiin. 80% dadka deegaanku waa SSC, 20 kuna ama marti waxay noqonayaan halkaa degan ama halkaaba way isaga guurayaan. Ceergaabo dadka degan waa dadka maanta astaantooda ka dhigtay SSC Qaatumo.
Wixii kusoo kordha marxaladaha kala duwan iyo xaaladda kala guurka ah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.